Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Xogtan ama qeybtan waxaynu ku eegeynaa dalka Etoobiya iyo dagaaladii ka socday waqooyiga dalkaasi. Dowladda dalkaasi waxa ay sheegtay in ay TPLF kala wareegtay magaalooyin istaraatiiji ah sida magaalooyinka Dhese iyo weliba Kombolcha oo muddo hore ay la wareegtay kooxda TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kasoo hadlay furinta ama jiida hore ee dagaalkana waxa uu dadka reer Etoobiya ugu hambeliyey guusha ay gaadheen. Haddaba maxay tahay guusha ay gaareen ee loo dabaaldegayo? Yayse tahay in ay dabaaldegaan? Ma jirtaase guul la gaaray maadaama deegaanadan weli TPLF laga qabsanaya ama laga eraya ay yihiin deegaano ku yaala gobolka Axmaarada? Xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi iyo halka uu wax maraya iyo cidda gacanta sare leh ayaynu eegi doonaa. Dhinaca iga bidix waxaa fadhiya Jaamac Galad, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda inagu soo haya. Jaamacow, soo dhawow, maxaa u dambeeyey bal furinta hore ee dagaalka iyo waqooyiga dalkaasi colaada ka taagan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba horta waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta dhiyo ilkaasow waxaad moodaa marka dee la fiiriya xaaladda dalka Etoobiya, tiihi baa laysaga jiraa oo 40 sano oo tiiha reer Banu Israa'iil Ilaahay ku xukumay markii ay awaamirtii diideen.
Marka tii lamida ku jiraan.
Itoobiyana hadda tiihi bay ku jirtaa. Marka tiihaasaa waxyaalo badan aad maaragtay oo aan macquul ahayn dad meeshii maxaan ku idhahdaa saaga ay ka tageen gobolka markuu dhacay iyagoo taagan uun is arkaya nin gurigiisii inta laga caydhsaday haddana anay gurigaygii inaan anigu leeyahay oon dib oogu noqday yaan u dabaaldegayaa. Waa waxyaalaha maaragtay aan kolley de anigu tiiha aan u sababaynayo, laakiinse waa iyada naftirkeeda markaad dhinac ka fiiriso waa iska sax oo inta lagaa adkaaday haddaad xoogaa mar yar maaragtay mar wax lagado inaad iska faraxdaahi waa dee waa wax meesha ku jira iyada naftirkeeda, oo bini aadamku inta badan way jecel yihiin gacan sarreynta iyo guusha, oo mar walba in laga guuleysto maaragtay way dhibtaa. Halkii mara marka 10kii guuldarro ama 9 guuldarro adoo dhabarka lagu saaray, haddii aad tii 10aad guulaysato, sagaalkiiba waxaa laga yaabaa inaad ku ilowdo midda dambe. Marka muhiimaddu waxa ay tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali yaa dagaalka hogaaminaya, welina jiidda horuu horta ku jiraa sida la sheegayo. Aaggan Wallo, maaragta koonfurta Wallo na waa lagu sheegayay maanta oo meelahaasuu taagan yahay baa la isagoo bahashii sii wata tii
wax ku fiirinaya.
Haa.
Dhaweysadii.
Ha, maxaa la dhahaa, dhaweyso mise weynaysa la dhahaa, isagoo bahashii sii wata meelaha kolba maaragtay yuu qoordiinlaynayaa oo waxaa maaragtay nimankii uu halkaa ka baadigoobayaa. Waxaanse anugu rajaynayaa inaan wax TPLF la yidhaahdo oo maanta gudaha deegaanka Axmaarada ku jirtaahi aysan jirin, oo yacni qorshahooda ay sheegayeen aan qaxna unbay ahayd, dee wayna qaxeen.
Aad iyo aad.
Qorshihii ay magaca kale u bixiyeen muxuu ahaa?
Xeelad dagaal.
Haa, aan qaxna unbu ahaa, wayna qaxeen. Marka muhiimadda waxa ay tahay kuwana ku dhicila magaalooyinkii, laakiin anigu ma aaminsani ciidan Tigree ah maanta marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan oo macno badan leh in uu ku jiro deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. Haddii uu ku jirana waa sii geedi uun, waa kuwa uun inay baxaan isu diyaarinayo, oo keliya iyaga waxaa muhiim u ah inaanay xabad qashir inaysan kaga tegin dhulka ay ka baxayaan.
Macnaha way urursan wixii
waxooda inay aruursadaan, wixii kale ay ku darsan karaan ay ku darsadaan. Waka wixii biliqa ah ay qaadi karaan, ninkii dhabarkiisa wax ku qaadi karaan iyo ninkii laabta wax ku qaadan kara iyo kii caloosha ku ridan kara iyo kii afka ku qaadan karaba, nin walba wuxuu qaadan karo inuu qaato waka unbaa iyaga muhiim u ah. Laakiin hadda sii joogista deegaanka Axmaaradu muhiim uma ah.
Waa tahay, dowladdu guul bay ku dhawaaqday. Ra-iisul wasaarihii waxaan u malaynayaa waa markii labaad ama saddexaad ee uu soo hambaliyeeyo. Ee waxaa weeye madax kale sida madaxweyne Mustafe iyo madax kale ayaa soo hambaliyeeyey. Haddiiba deegaankii Axmaarada uu yahay deegaanka hadda TPLF laga saarayo, laga qabsanayo, oo horeyna ay iyagu u qabsadeen, oo gobolkii Tigrayga weli aan la gaarin, maxay tahay guusha iyo hambalyadan daba dhacaysa?
De guusha iyo hambalyadu waa ninkii waxaa la yidhi ninkii 12 muraad ninkii adiga kaa miista haddii uu mid kuu oofin waa lagu mingaaray. Haddii hal mara ay guulaysteen, xaq bay u leeyihiin inay isu hambaliyeeyaan.
12kii guul darro ee hore halkan guul ba uga fiican, sababtoo ah guushu xisaab bay gashaa, laakiin guul darrooyinka inta badan lama xisaabiyo, waa un lasii qaxaa. Tigraagu hadda waxba ma xisaabinayaan. Waxa weeyaan muhiimaddu oo sida hadda marka la fiiriyo guushan, waxaa muhiimaddu ay tahay in la isweydiiyo yaa horta guulaystay. Ciddi laga guulaystay iyadu way caddahay oo waa Tigree baa lanagu yidhi.
Yaa
Yaa ka guulaystay weye su-aashu. Ma Etoobiya guulaysatay? Ma Axmaaraa guulaysatay? Ma Abiy baa guulaystay? Ma yaa guulaystay?
Canfar.
Ma Canfar baa guulaysatay? Marka xaqiiqda laga hadlayo, aniga aragtida ii muuqataa, nin aniga yidhi rag iska reeb baa layidhi, moogtahay. Aniga Jaamaca shakhsiyadayda aragtida aan ka aaminsanahay, waxaa guulaystay niman la yidhaahda Amxaaro, nimankii dabaaldegayay inay dabaaldegaan xaq u leh, inay maaragtay to xanuunka dareemayey, howlgalkooda iyagu ula magac baxay ee iyagu qorshahan Abiy Axmed anigu waxaan u arkaa uun dabadhoon geela markii maaragtay, maxaa la dhahaa geela?
Inta gaabaha lagu rarto.
Haa, magac bay intay ku rareen.
Geela gaaba ka soo kaxeeya.
Haa, waa dabadhoon baan u arkaa anugu. Nimankaa oo Axmaara iska daba ganacsade Axmaar ah yaa hogaaminaya howlgalka dagaalka ee Menelik loogu magac daray. Abiy Axmedna kaasuu daba socdaa. Ganacsade waa nin ganacsade ah oo shaar iyo sarwaal tuutaa qabo oo weligiiba meel military jooga USA arag. Maxaa kalifay? Isagaa lacagta la baxaya, ciidankan mushaarkiisa isagaa bixinaya.
Isaa fangaranaya.
Isagaa fangaraynaya. Ha, waa ganacsade. Waa sawirada saddex nin oo meel isla taagan iyo laba nin oo isla mar Abiy iyo nin ay yihiin tuutayaal ay qabaan, iyo mar saddex qof ay yihiin oo mid dhar cad qaba iyo Abiy iyo nin shaar tuuta ah qaba. Yani markaas waa ninkaa shaarka tuutaha ah qaba waa nin waxaa weeye ganacsade ah, soo maadan garan. Ganacsadahaasi ayaa dagaalka hogaaminaya oo howlgalka isagu mas-uul ka ah. Waxa uu howlgalka ku hogaaminayana waxa weeye waa la gatay oo waxaa lagu gatay magaca Menelik, ya Menelik campaign, in operationkii ama howlgalkii loo bedelo, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu raaci ka noqdo oo maxaanku yidhahdaa to uu meesha ka muuqdo oo kolba la yidhaahdo meel heblaan joogaa dhaho adoo bahashii saale turabinkii saa adoo leh ha lagu sawiro. Wax macno ah oo uu ku dhex leeyahay meeshan aniga aragtida ay muuqatahay ma ay jirto. Farsamooyinka socda iyo qorshaha socda, howlgalkii magaca laga bedelay, hadday dowladda dhexe wadan lahayd waxba maysa ahaateen. Maanta dowladdii dhexe ma wadato. Maxaan ku idhahdaa to ciidan military oo wataahay ma jiraan. Howlgalkan waxaa la yidhahdaa howlgalka Menelik baa la yidhaahdaa, waa howlgalka dib u soo celinta qowmiyaddii Axmaarada. Mase aaminsani anigu taasi inay shaqaynaysa, laakiin waa riyo dhalanteed ah. Dhaan dabangaalle weligaa maka hor cararay? Dhaan dabangaalle unbaa hor cararahaya mooyaane wax ay maaragtay ka bedeli karaan xaaladda iyo wax Menelik la yidhaahday ama Mululukh la yidhaahdo oo soo noqonaya haba yaraatee ma jirto.
Aad iyo Waa tahay.
Oromana waa maqashay warkaas.
Oo u cuntami maayo.
Oromo waa maqashay warkaas, waxay ka yeelaysana Iyaga u taallaa.
Iyada u taallaa. Aad iyo aad.
In marka qolada dhibka ugu badan uu ku dhici doonana waa iyaga, laakiin lama wada guulaysanin. Haddii guul loo dabaaldega ay jirto oo isbal la guulaystay, guuli ma jirto. Aniga aragtidayda wax guulahoo la gaadhay male, laakiin haddiiba aan tooda u raacno oo tii xalay madaxweyne Mustaf uu hambaliyeynayey aan u raacno, waxa weeyaan Axmaaraa guulaysatay, howlgalkii Menelik baa guulaystay. Ninka sawirkiisii maxaanku idhahdaa to intaasoo milyan lagu kala siistay Addis Ababa, waxaa la yidhi waxaa la aruurinayaa ciidanka dhaqaale loo aruurinayaa ciidamada difaaca qaranka dalka Etoobiya la yidhi yaa loo aruurinayaa baa la yidhi. Qaran iyo waxa aan jirin yay wareejinayaan moogta. Meeshii markii laysla yimid sawiradii Menelik baa la keenay. Okay, Menelik ma qaran buu ahaa? Marka sawir meel Menelik la keenay isba ma aha shaqo qaran, ma aha hawl qaranna ma aha, waa hawl qabiil wey. Niman Amxaare la yidhaahdo yaa iskale oo waxaas maaragta iyagu xambaarsan. Annagoo dembiilayaal baan u aqoonsanahay, mujrimiin ahaa, faasidiin ahaa, xasuuqii bini aadamnimada ee ugu xumaa ee qarnigii 18aad iyo 19aad dhaca dadkii ninkii geystay buu ahaa Menelik ee qowmiyadda Oromada u geystay, soomaadan garan, ee takoorka iyo bahdilka iyo xumaanta ugu badan sameeyey, ee yidhi haddaad aragtaan nin Oromo ah oo kor dhowraya madaxa ka gooya. Xukunka ninkii soo rogay waa sababtoo ah waxbuu fahmay buu yidhi. Hadduu kor dhowra ninka Oromadu, kiibaa maanta Oromo lagu horwadaa oo laleeyahay boqortooyadiisii baa soo noqonaysa. Eeg, waxaa jira qofka bini aadamka marnaba una qaadan karin. Dee Abiy Axmedna waa waxaa la dhahaa, waxaa jira moogtahay wax la yidhaahdo Addis Ababa lij.
Addis Ababa waxaa yidhahdaa sideedaba qowmiyad ama qabiil gaara ama ma dadku ma kala laha la yidhahdaa.
Waa caasimad dalka.
Qofku waa reer Addis Ababa la yidhahdaa, ilmihii Addis Ababa ama carruurtii Addis Ababa, hadduu Oromo yahay, hadduu Canfar yahay, hadduu Axmaar yahay, Addis Ababa hadduu ku dhasho, hadduu Uraag yahay, hadduu wixii kale yahay, wuxuu dooniba ha noqdo. Waxaa weeyaan waxaa la dhahaa oo waxaan nahay bahalkii qolo malihino.
Reer Addis Ababa.
Reer Addis Ababaan nahay. Reer Addis Ababa iyadoo la wada yahay baa haddana waxaa weeye nin walba wixiisa uu gooni u raacanaya kan, laakiin reer Addis Ababa nimadii yaa la fogaatay oo uu maaragtayto uu haddana abtiyaashii ula galay. Bal Ilaahay markii Addis Ababa isagoo reer Addis Ababa haddana abtiyaashii waa yaqaanaan, laakiin adeeradii ma yaqaanin hadduuba yahayba. Say doonayba markaa noqoto, aniga guushan ima muuqato in lagu wadaa maaragtay farxayo. Annaguse waa hambalyeyna.
Waa hagaag, aad umahadsan tahay. Wakaaladda wararka Reuters qoraal ay qortay waxay ku sheegtay in guulahan dowladdu ay gaadhayso ay sabab u ahaayeen kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tagay jiidda hore ee dagaalka, isla markaana uu isagu majaraha u qabtay dagaalka. Marka say isu keeni hadalkaaga ah Abiy waa magacuyaal oo dad kale ama Axmaarada ayaa hawsha iska wadata, wakaaladda wararkana ay leedahay ra-iisul wasaaruhu markii uu jiida tagay waxa weeye dagaalkan ama dowladda ay guul ka gaadhay furinta dagaalka.
Waa dee waa sax markii dhinac laga fiiriyo. Horta ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaarihii Etoobiya wey.
Aad iyo aad.
Dalkii iyo dadkii oo dhan buuna meesha tegey. Tegista uu isagu tegayo moraal bay keenaysaa iyo niyad, ila magacii buu wataa, moogta.
Aad iyo aad.
Magacii dalka iyo dadka Etoobiya oo dhan buu xambaarsan yahay.
Yuu wataa.
Kuwii uu kasoo horjeedayna niyad jab bay ku noqonaysaa. Waxay isleeyihiin keligii ma imaanaya, ummadii oo dhan baa soo raacaysa oo ila waa ra-iisul wasaarihii Etoobiya.
Marka qarannimadii oo qofa waxay tagtay furinta dagaalka.
Yaa meesha Yaa meesha tagtay. Markii dhinac laga fiiriyana howlgalkan Abi hogaaminayo magac buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Laakiin ra-iisul wasaaruhu ma sheegin.
Isagu maba sheegi kara dee.
Axmaaradu
Maya, isagu maya, isagu ma sheegin. Maya, Axmaaradu waxba ma qarsataba. Horta ha caayin.
Macnaha waxaan ka wadaa iyagaa ku hoos wata, ma ogi ra'iisul wasaaruhu ma sheegin.
Gaariga Diyaaradda uu saaran yahay the Menelik campaign baa ku qoran. Ololaha Menelik yaa ku qoran diyaaraddan lagu wareejinayo. Waa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya waxaa la dhaho. Soomaadan fahmin. Waxa weeyaan waxaa guulaystay ee hawshan wataahi waxa weeyaan waa howlgalka Menelik ee ganacsadaha generaalka ahi hogaaminayo, ee isagu dhaqaalaha la baxaya, diyaaradda ra-iisul wasaaraha shidaalka ku shubaya, ee maxaan ku idhaha ololayaasha iyo kambeynada samaynaya, ee dhinacna operationka kaga jira, dhinacna ololaha dhaqaale ururinta iyo abaabulka bulshada ah isku wada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waa qod laysku horwado ama waa maxaan ku dhahay dabadhoon wata, maxaan ku dhahay, maxaa loo dhiibi jiray, weelkii loo dhiibi, caagadii bahalka lagu geela lagu raaci jiray xambaarsan weeye. Magacii ra-iisul wasaaraha Etoobiya yuu xambaarsan yahay. Cidi hadday guulaysatay waa Axmaaro. Shalay markii ay guuldarradu ay socotay, ciddii guuldaraysatay ma ahayn dowladda Etoobiya, Axmaaray ahayd. Ciddii cabaadaysay ee qayliyeysay ee qolo walba lahayd noo soo gurmada Axmaaray ahayd. Soomaalida garan. Marka muhiimaddu waxaa weeye meeshan laba qowmiyadood baa isku diriraya. Labadii qowmiyadood baa mid waxay heshay fursado waaweyn oo ra-iisul wasaarihii iyo dowladnimadii Etoobiya ay ku isticmaalaan, oo dhaqaalihii Etoobiya iyo cududii ciidan ee Etoobiya iyo awooddii siyaasadeed ee dalka Etoobiya guda iyo dibadba inay ku isticmaalaan bay heleen. Laakiin meesha waxaa ku diriray waa laba qowmiyadood oo la yidhaahdo Tigree iyo Axmaaro. Dad badan baa waxay dhihi markaan maaragtay saa aan yar u hadal, waxay dhihi jaamaca Tigreegu la jira oo Axmaar iyaga eg.
Dad baa Jaamac waa afhayeenka.
Tigreega Waxaan doonaa aan ahaado, dhib ma lehe.
Maadaama Kataajo maalmahan uu aaminsan yahay telefonka uu Anaa booskiisii galay.
Anaa booskiisii galay, soo ma? Dhib ma lehe. Fiiri, eg, Axmaaro iyo Tigree waa laba cadow. Ilaahay ha isku jabiyo, Ilaahay ha isku sallado. Weligood inay saa isaga daba wareegaan baa la rabaa, saa inay sidii maaragtay maxaan ku idhahdaa, ha inay sidaas maalin boqolo la caydhsado yaa la rabaa.
Muuqataa.
Kii marka taageersanaa BB da iyo waxa hadda meesha jooga, kii taageersanaa wuxuu rabaa in la ammaano BB, Tigreena la caayo. Wuxuu ku leeyahay Tigree baa ina dilay oo annagu Tigree mahadh baan seexinaynay. Kuwa aaminsan Tigree inuu dilay hala diriraan iyagu. Tigree ninkii aaminsan in Tigree dilay oo iyagu waxba ayna samaynaynin, tee ninkii la dilay maantana Axmaaraa ku dilaysa isug ama or Tigreega ka soo aarsa. Annaga laakiin Tigreenimo diline, waa isdagaalaynay. Markaan isdagaal Te gurigaygii baa lagu dhex dirirayay, taas waa caadi.
laakiin jug bayna gaarsiin.
Fiiri, laba nin hadda aniga adiga haddaan isdagaallo, ninkii gurigiisa la dhex joogo unbaa maxaan ku idhahdaa to Waa dhibka badan gaadhaya, kolob keeri ka jabo.
Jugta badan gaadhaya. Aad iyo aad.
Ama xaqiiqada laga hadlaa moogtahay. Xaqiiqadu waxa ay tahay Inaanan Tigree iyo Axmaaro kala jeclayn, sabab aan ku kala jeclaan karno iyo caqli aan ku kala jeclaan karno iyo dareen aniga weliba shakhsiyan Jaamaca aan ku kala xulan kara aysa jirin. Cadaawad markay noqoto labadoodaba waan aqaanaa, mid waliba meeshu ii joogo. Sidaasoo ay tahay waxaan rabaa inay wada guulaystaan, sababtoo ah hadday kala guulaystaan hadday kala haa, haddaba way wada guulaysteen, soo maha?
Kartaa marka inay wada Markay dagaalayaan.
Hadda markii sidan la wado deegaanka Tigreegaa la geli, Tigreegu wuu isa soo basbaasayno mar kaluu soo caydhsan, haa, maalin boqolaa la caydhsan, noocaan rabnaa noocaasa. Laakiin maxaan ku idhahdaa, waa lay dilayay, Tigree baa dilay. War Tigree hadduu ku dilay, haddaan lagu dili ba maantana Axmaaraa ku dilaysaa. Shalay kii Tigreega soo kama ooyeysid, maantana Axmaaraa kuugu daray aniga. Laakiin shalay Tigreena ima dilin, maantana Axmaara i dili mayso. Waan la kaana waan la dirirayey, kanna waan la diriray. Maxaa dhibaho jira?
Aad umahadsan tahay.
Ninka marka afkaaraha aad ka yar maaragtay aan ula yaabo ee sii daciifka ah ee runtii weliba aan maaragtay nooca u arko sii gunnimo ah, in nin inta soo fadhiista uu yidhahda waa lay dilay. Haddii lagu dilay xitaa waa la qarsadaa markaad aarsan karto.
Way ku Caafimaadayaan dadku markay sheegtaan wax.
Ma aha caafimaad ba, waa cudur, adaa cudur kororsanaya. Maanta hore haddaad dhahdo waa lay dilay, waa lay dilay, haddaad la taagnaato.
Waa tahay, Jaamac, waa mahadsan tahay.
Tigrea fiiri, wax walba waa raggu way dhex maraan, laakiin waxaa fiican si dadnimo leh inaad u aarsato markaad aarsanayso.
Qofka aarsan karin laakiin hadduu hadlo.
Haddaa ma aarsan karin, ayr Barkad Casim wuxuu yidhi, ooya albaabka ii xidha.
Aad iyo aad.
Albaabka xidho oo meediyaha la imaanin, waa lay dilay. Adduunka meel ay ka shaqaysa waa lay dilay.
Media waa qayb dagaal ka mid ah laakiin.
Dee adoo dagaalamaya soo gal oo indha cadaynaya, laakiin waa lay dilay intaadu saa dhahdo oo haddaa Axmaar u yeer, fiiri muxuu rabaa waa lay dilaydaa dhibki inuu Axmaara ku qariyo, sababtoo ah Mustaf buu taageersan yahay. Haddaa aragto qof le waa lay dilay oo Axmaara Tigree baa i dilay oo Tigree baa waa taageeraha BB.
Dee xaq buu leeyahay inuu taageero, sooma?
Haa, xaq buu leeyahay, laakiin waa lay dilayda hanaga daaye, nalama dilin, waa dagaalamaynay.
Waa tahay, Jaamac, mahadsan.
Waa Maaragtay, ma fiicna waa lay dilay.
Aad baa mahadsan.
Ma fiicna hay. Intaana qolaan yar maaragtay xoogaa.
Aan soo koobna barnaamijka.
Kaga xanaajinay.
Magaalooyinkan hadda istaraatiijiga ee Dessie, Kombolcha iyo Bati ee laga qabsaday nimankan TPLF, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yihi guushan waxa weeye waan sii wadaynaa oo dhul badan baan kusii soconnaa.
Guuleysta.
Haddana waxaan ku daba jiraa farxadkii iyo kala cararkii TPLF.
Waa runtii.
Dowladdu macquul ma tahay mase awoodaa in ay hadda magaalooyinkan ay qabsatay sii haysto mise mise waxaa dhici doonta in markaa haddana la soo
Ha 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 ha. Maya, muhiimaddu waxaa weeye ilaa waqti dambe laga gaadhayo Tigreegu tabac bay u noqonayaan hadda.
Marka way soo diyaaraan.
Ha, diyaaradihii baana jooga. Nimankan ciidan ma caydhsanin, nimankan diyaaradaha caydhsaday, soo garan. Tigree dambe oo maaragtay inay habeennimo u soo dusaan mooyaane, Bayraktar hadday joogto oy taallana waxaa weeyaan tabac bay u noqonayaan kale. Run baa fiican moogta, laakiin
Laakiin maqale wax ka qaban lamaan dul taagan waxba ka qaban.
Ha, laakiin haddii ay ma afantariday laysaa Bayraktaartu. Bayraktaartu waxaa weeye wax ka badbaadaya male, haba yaraatee, had iyo habeenna waa isugu mid.
Marka wax maqale aada Bayraktar ma.
Ya ma jawaab hala Shiinaha wuxuu keenay baa wax ciidaa ka badan.
Aad iyo aad.
Shiinaha wuxuu keenay ma aqaan wuxuu kusoo qaaday iyo inuu meesha ku rakibtay baanan kala garanaynin. Imaaraadka unbaa lacagta daadinayo oo Imaaraadka weligeena uu soo maaragtay soo daabulayaan.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxaa weeye Tigreegu hadda ma maaragtay rajadoodu waa Boqolkiiba waxaa weeye waa eber.
Tabac bay ku laabteen. Waa tahay, ugu dambeyntii Jaamaca, bal sawir guud ka bixi goobaha dagaalka.
Goobaha dagaalka waa lagu kala maya, goobaha dagaalka waa lagu kala adkaaday.
Sida
Tigree maanta wax sii socda mooyaane wax xataa inay wax iska celiyaan u socda ma jiraan.
Aad iyo
Sideedaba goob dagaalna ma jirto. Kuwana way ku dhicila yihiin magaalooyinkii ay ka baxeen. Kuwana inta waxaad moodaa qaab heshiis lagu yahay baad moodaa inuu jiro. Eeg, shalay bay qabsadeen gelinkii dambe, soo maaha, oo Isniin ahayd. Waxay ka baxeen Sabtidii. Magaalada Dhese iyo Kombolcha iyo la yidhaahdo Sabtidii bay ka baxeen. Qof TPLF waxaa ugu dambeysay gelinkii hore ee maalinimadii Sabtida ilaa Khamiistii iyo Jimcihii iyo waxaasoo dhan bay guurayeen iyo saxmaday guranayeen. Dowladdu marka way ku dhici weyday oo Bayraktaartii wixii oo dhan waa loo diray oo waa la socday oo haa ma fogaadeen baa la yidhi, haa.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo Heeg ma heeg ma waxaa la yidhi Marsi iyo meel walba waa dhaafeen, Weldiyey isku shubeen, soo ma aha? Haa, bes haddaan gelaynaa. Haddana 2 maalmood oo kale oo waxaa la siinay fursada oo ay Weldiye kaga baxaan, kadibna Koobo 2 maalmood ay kaga baxaan, kadibna maxaan ku idhahdaa maalinba meel ha ka baxaan.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, Jaamac waa mahadsan yahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.